Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah aktaradda Soomaalida ah ee internationalka noqotay, nolosheeda iyo sidoo kale hantida ay haysato. Waa gabar Soomaaliya ku dhalatay, laakiin hibo uu Alla siiyey iyo nasiibkeeda ku aaday Maraykanka, sidaana ku noqotay gabar reer Maraykan ah. Gabadha aynu ka hadlayno waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhaahdaa Iimaan Maxamed Cabdulmaajid, waxayna dhalatay 25-kii Julay 1955-tii. Magaceedii ugu horreeyey ee hooyadeed iyo aabbaheed ay u bixiyaan waxa uu ahaa Sahra Maxamed Cabdulmaajid, laakiin markii dambe ayaa waxaa loo bedelay magaceedii Iimaan, waxaana u bedelay awowaheed aabbaheed dhalay, kadib markii uu ka codsaday waalidkeeda in ay magaca u bedelaan. Iimaan aabbaheed waxa uu ahaa mid ka mid ah safiiradii dalka Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya. Hooyadeedna waxa ay ahayd dhakhtarad ku takhasustay arrimaha haweenka. Iimaan waxaa la dhashay afar carruur ah, laba wiil iyo sidoo kaleeta laba gabdhood. Labada wiil ayaa waxaa la kala dhahaa Ilyaas iyo Faysal, halka labada gabdhoodna la kala yidhaahdo Idil iyo Naadiya. Iimaan ayaa guurkeedii ugu horreysay waxa ay guursatay nin la yidhaahdo Xasan oo ahaa ganacsade aad u weyn oo laga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxa ayna da'deedu jirtay markii la guursanayay 18 sano. Waxa ay ka mid ahayd dadka farakutiriska ah ee caalamka uu qaatay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii. Iimaan waxa ay joogtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya markii uu nasiibkeeda soo raadsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayadoo magaalada Nairobi dhex socota waxa ay la kulantay sawiraagii caanka ahaa ee Peter Beard, oo sidoo kaleeta ahaa aabbihii modelistaha nasiibka ka awood weyne. Iimaan waxaa isla markiiba isha ku dhuftay oo ka helay Beard, waxa uuna ka codsaday in uu sawir ka qaado, laakiin ayada ma aysan xilligaasi aqoonin waxa sawirka uu yahay iyo qiimaha uu xilligaasi ku fadhiyey. Laakiin wariyaha isagu waxa uu ogaa halka sawirka ah qiimaha uu ku fadhiyo iyo inta lacag kasoo geli karto. Ayada oo aanan arrinkii waxba ka ogeyn ayaa waxa ay codsatay inuu waqti siiyo, waxa uuna siiyey maalin iyo bar. Maalintii iyo barkii kadib ayaa ay dad la soo tashatay, waa ayna kusoo noqotay. Gabadhu waxa ay ka codsatay wariyaha in uu sawirkeeda, haddiiba ay tahay inuu meel ku daabacaya, uu kaga beddesho lacag. Ayaduse markaa ayada ah lacagta ay dalbanayso macquul lama ahan in lagu siinayo sawir laga qaaday lacag. Sidoo kale lama socoto qiimaha uu leeyahay sawir haddii lagu daabaco Vogue Magazine oo xaruntiisa ay ahayd New York, dalka Maraykanka. Waxa ay dalbatay lacag $8,000 ah si sawir looga qaado, isagana islamarkiiba horey ayuu ka ogolaaday, sababta oo ah lacagtaasi lacag ka badan ayuu ku heli lahaa sawirka. Sawirkii ayuu qaaday, dib ayuuna usoo noqday Beard, waxa uuna yimaaday magaalada New York. Waxa uu gudagalay inuu sawirkii ku daabacay wargeysyada fashonistayaasha ah, xilligaasna raadinayay dad fashionka ka shaqeeya oo weliba ka socda qaaradda Afrika. Wargeyskii sawirkii uu daabacay ayaa la kala dafay. Cid walba waxa ay ku hamisay in ay la kulanto Iimaan oo weliba ay u qaadato inay ugu shaqayso dhanka fashionka, lacagna la siiyo. Iimaan oo xilligaasi ku sugnayd magaalada Nairobi una joogtay waxbarasho ayaa dib loola soo xiriiray, waxaana laga codsaday inay timaado magaalada New York, shaqana la siiyo, laakiin waa ay diiday. Dhanka kaleete, Beard oo isna warbixinadii iyo sidoo kale sawiradii gabadhani u kala faafiyey wargeysyada modelistayaasha ah ayaa waxa uu noqday mid isagana lagu qalqaaliyo laguna siiyo lacago fara badan inuu gabadhaasi soo xirogeliyo oo uu ka shaqaalaysiiyo joornaalada ugu waaweyn ee modelistayaasha ka hadla ee dalka Maraykanka. Dadaalo fara badan oo uu bixiyey Beard iyo qalqaalo fara badan oo lagu qabtay Iimaan awgeed ayaa markii dambe waxa ay ogolaatay inay u safarto magaalada New York. Xilliga aynu ka hadlayno waa inta u dhexaysay 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Sidoo kaleete Iimaan waxa ay shuruud ka dhigatay in iyadu marka ay tagto halkaasi tigidhka iyo wax walba laga bixinaya. Waa ay tagtay oo waxa ay ka degtay magaalada New York, laakiin cariga Maraykanka marka ay tagtay ee airportka cagta ay dhigtay ayaa waxaa usoo kala tartamay wariyaashii iyo sidoo kaleeta wargeysyadii halkaasi ka shaqaynayay. Ayada niyadeeda waa ayba ka weyneed sawir lagu bixinaya $8,000. Waxa ayna niyaddu markaasi ku haysay, bal haddii hal sawir lagaa siiyey $8,000 oo xilligaasi joogtay, maxay noqon kartaa haddii adigu shaqada gacanta ku qabato? Alcumuum, markii dambe waa ay ogolaatay gabadha Iimaan ah in ay ka shaqayso labada wargeys ee layidhahda Vogue iyo Harper's oo labaduba ka shaqeeya arrimaha moodalka. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna.
Iimaan waxa ay gacanta ku dhigtay hanti aanan caadi ahayn iyo sidoo kaleeta in ay noqotay boqoradda moodelistaha ah ee ka soo jeeda qaaradda Afrika, ayadoo mar walba lagu naaneysi jiray African Queen ama boqoraddii Afrika. Iimaan waxa ay guursatay ciyaariyaan dhanka basketballka ah oo la dhihi jiray Spencer Haywood, waxa ayna u dhashay gabar la yidhaahda Suleeqa sanadu markay ahayd 78-dii. Kadibna waa ay kala tageen, waxa ayna sii wadatay kaalinteedii modelka ahayd ee ay ka ciyaaraysay gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kaleeta Iimaan waxa ay gacanta ku dhigtay dhalashada dalka Maraykanka oo xilligaasi ahayd mid adag sida lagu helo. Sanadii 1990-kii ayaa waxa ay kulmeen fanaankii weynaa ee u dhashay dalka Ingiriiska, David Bowie, kaasi oo ay isku arkeen magaalada Los Angeles. 2 sano kadibna waxaa u suurta gashay in ay isguursadaan. David Bowie iyo Iimaan waxaa guurkoodii kadib ay heleen hal gabar oo la yidhaahda Alexandria Sahra Jones, waxa ayna dhalatay 15-kii Agast sanadii 2000. Iimaan ayaa sidoo kaleete waxa ay iyaduna kaalin ka qaadatay in fanaankan wiil hore oo uu isaga dhalay ay ka qayb qaadato korriismadiisa. Wiilkan ayaa waxaa la dhihi jiray Duncan, ilaa haddana waxaa gacanta ku haya korriismadiisa Iimaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, Iimaan waxa ay kaalmaha hore ka gashay dadka modelistaha ah ee caalamka caanka ka noqday. Sidoo kaleete Iimaan inta ay joogtay dalka Maraykanka waxa ay noqotay qof ganacsado ah iyo atirisho. Waxa ay soo jeshay filimaan badan oo Maraykan ah, haba u badnaadeene kuwa taxanaha ah. Iimaan ayaa xilligan lacagteeda guud ee ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasna waxa ay ku noqotay atirishada Soomaaliyeed ee ugu taajirsan inta la og yahay taariikhda dadka fanka ka shaqeeya. Iimaan waxa ay ku hadashaa shan luuqadood oo kale ah luuqadda Soomaaliga, Carabiga, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Iimaan maanta waxa ay ku nooshahay waddanka Maraykanka, waxa ayna ka mid tahay dadka Maraykanka caanka ka ah dhanka jillinka iyo sidoo kaleeta faashanka marka la aado. Iimaan oo hadda da'da gabowga ah isku qiyaastay inay soo wajahayso ayaa waxa ay go'aansatay inay ka fadhiisato faashanka, laakiin weli waxa ay kusii guda jirtaa ganacsigeeda oo noqday mid horumaray, dalkaasna aad looga yaqaano. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenni maanta oo aan uga hadlaynay Iimaan Maxamed Cabdulmaajid oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhanka fanka kusoo caanbaxday, sidoo kaleetana fashionista ahayd. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.